Allah akbar markaa salaada tiraahdo, wuxuu diyaarsanaa brograamyada adiga lambaradaada dhan waa yaqaanaa, meel kastoo luuqaaga ah. Waxuu soo fasaxayaa message-yo oo qalbigaaga ku soo dhacaya. Message-ka koowaad waxaa waaye mobeelkaaga awa horta waxaa arkay iyaaka nacbudu in gacanta xagga u taagay, weliba kugu dhacday bas ani kaligii waaye. Ya kii gaari wato wuxuu u soo dirayaa furihii baabuurka. Waxaa arkay nin jeebka taabanaya. Maxaa jeebka ku taagay mataqaan? Furihii uu leeyahay, ma haysataa mase ma haysid? Warqad aan la eed oo kaa maqnayd, message kala go'an soo diraya warqaddii hee, haddana mid kale uu soo diraya. Qaanada labaad maalmaha xoogaa waa laga raystay, maxaa yeele waa la xiray, soo ma? Hadda waxaa dareemaya xoogaa huduu ah, tashwiish ma jiro. Salaadda haddii aad sagaalaad kastoo dukanaysid, haddii aad dabdi samaysid oo caqligaaga iyo dhagahaaga aad u furto waxaa akhrinaysid iyo imaamka akhrinaayo oo waxaa soo dhacaya message-ka uu soo diraayo o dhan, waxaa la leeyahay "Network busy, try again." Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim. Salaadaada khushuuci gelaysaa, khadka ma soo geli karaba, soo u soo diraayo asaa daalaya. Salaadda waa lamarka ugu muhiimsan waaye. Marka afar sharoo baan ku diri lahaa, laakiin waqti badan aan qaatay. Allah maxaa waaye, habeenkii koowaad isugu nimid waaye, iga raalli ahaada. Ku soo celi, salaadda markaad dukanayso qalbiga ilaali, dadkaa la joogtaa carabka ilaali, bannaankaa u baxday diyaar muu nahay? Isha la sheegaya tee waaye? Dhallinyaraa tee waaye? Taada waaye, taada. Ishaan ilaali, xagga fiiri, xagga fiiri. Ilaahay koonka abuuray jalla jalaaluhu, nusuusta haddii qofka uu ku camal falo faa'iido helaya. Xataa adiga laguma garan kara haddaa hoos fiirisid. Haddaa qofka ka hor yimaado adoo hoos fiirinaya, maku fahmaya. Waryaa, kor u qaad qoorta adugu dhig. Markaa garkaa kor u qaad ku fahmi karaa. Waa xijaab kaamila waaye. Xataa rag walaa dumar walaa kulli wax ku fahmi kara ma leh haddaa halkaa fiiriso, ma ku fahmayo qofka. Waa xijaab lagu siiyey. Diyaar muuna? Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allah.